Ani adiga shalay Al-Shabaab isla garaaceen, waataan ku ogeyd, anigana Al-Shabaab soo garaacay.
Far baa kugu godan.
Dee waa afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaaro ma ahayn, diyaarna uma ihi, kana hadli maayo.
Hal mar baa dhimanaysaa, laba mar ma dhimanaysid. Waan laguu sheegay, kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Wiilkaas yarkaa iyo afaarihiisa iyo wixiisa, walaala, isaga baxno. Anigu hadda dadkaa u caddeeyey, uma socdo.
Mukhtaar inaan soo qabto halkan keenaan rabaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Mukhtaar.
Far baa kugu godan, far baa kugu godan marka.
Maxay ugu godan tahay? Ii sheeg, waxay ugu godan far?
Far baa kugu godan.
Maxay ugu godan tahay far?
Far baa kugu godan.
Ani adiga shalay Al-Shabaab isla garaaceen, waataan ku ogeyd, anigana Al-Shabaab soo garaacay.
Far baa kugu godan.
Hadda farsay ugu godan tahay, anigo cay waa caytamaysaa, farsay ugu godan tahay.
Hadda waxaan u caytamayn wiilkaas yarkaa iyo afaarihiisa iyo wixiisa, walaala, isaga baxno. Anigu hadda dadkaa u caddeeyey, uma socdo, afaarihiisa geli mayo, wax ka sheegi mayo, kuma fogaanayo, xaggaasaa ugu haray. Laakiin hadduu mar labaad igu soo laabto, buud baan kula tumanayaa. Hadduu xagga ka baxo somaha, anna halkaasaa ka baxayaa. Intuu waxaa sheegaysaa intuu asagu isha al-shabaabnimay ha isqariya hadduu rabo, wax iyaga gidhiisa male. Laakiin afaareyga hadduu ka baxo, wuu iga nabadgelayaa. Intaa iga gaarsii, wabillahi tawfiiq.
Yaxbulow, waad asiibtay. Haa, Nairobi baad iska joogtaa iyo Kenya iyo yaa. Marka waxaa ii soo qoray, adigu maxaad uga hadli weyday? Run baan kuu sheegayaa, anigu culumaanu lahayn. Hadalkan anigu hadda hadlaa waxba bedeli maayo oo ma lagu joojinayaa? Dhib miyaa laynagaga dayn? May. Marka dee waa afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaaro ma ahayn, diyaarna uma ihi, kana hadli maayo.
Hal mar baa dhimanaysaa, laba mar ma dhimanaysid. Waan laguu sheegay, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Yaa wax u sheegaysaa? Kuwii dhiigga islaamka bannaystay oo dadka muslimiinta leynayay baa ka cararaysaaye oo le wax ka sheegi maye. Yaa wax u sheegaysaa? Midda kale, culumaan ahay baa leeda. War haboodin niyo, jaanjar dheer baa ku boodaysaa hadbe. Midda kale, Yaxbul Nairobi joogaa, Yaxbul Nairobi joogaa, Yaxbul Brazil buu joogaa. Afrika laba tilaabaa ku jirnaay. Waa baqaysaa, wax u sheegaysaa? Midda kale, gaariga naxashka ah soo gatay, aniga markaa soo gatay waa kaa shakiyey gaariga xunkaa ameed ku qaadid. Niyo fara badan baa kuu godan, meel fariiso. Maalin hore waxaa ka hadlaysay, waxaa lahayd dhiigga yaan lagu shubin dadka, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg muslimiinta dhiigga iyo dad gaalada yaan lagu shubin. Wixii baa og tahay, maxaa ka hadashid? Midda kale, haddaa fuse raadis noo sheeg, halkaasaa kaa marinaayo. Haddii kale soo maaha, anigu Ilaahay ka baq, runtaa kuu sheegaynaayo. Waxaa sheegaysidne waxba kama jiraan. Runtaa kuu sheegayaanu, runta waa xanuun qaado. Khiyaaliistaa noqotay, khiyaaliistayow.
Okay, adeer macane, ogaanta yaro badanaa daawanayso Yaxbul. Waxaan rabaa inaan ii sheego, haddaa taqaaniin nambarkiisa iisoo share gareey.
Mani aan lambarkiis raadinaysa caawdha ka hadlaysa?
Waqtigu soo galaya iisoo sheega yah.
Mani aan lambarkiis raadinaysa aduu caawa dhan? Ii sheeg, ii sheeg lambarkiisa raadinaysa hadda ninka yaa.
Maxaa tiri?
Ma ninka hadda lambarkiis raadinaysaa?
Mi maqashaa? War helaya nambarkiisa maalintan, nin caan ah aniga nin aan dheera ahay. Qofkan dhawaa rabaa, horaa laga keena nambarkiisa maalinta. War qofka madaxweynaha Maraykanka haddaan dhahay nambarkiisa rabaa, nin Soomaali intuu bax nambarka laga keenaya maalinta.
Maxaa ku falaysaa adiga lambarkiisa iyo Ya, maxaa ku dabageliyey AJ?
Hadda ninkan abu dacmo.
Wareerka Wareerka kaale, anigii baa jooga, wareerka maxaa ku geliyey?
Wareerka waxaa geliyey, ani waxaan jeclaa mar walbaba maslaxadda dadkaan jeclahay, maslaxadda dadkaan saaxiibada aan la ahay. Waxaan jeclahay maslaxad inaan ka keeno, maslaxaddaan jeclahay. Anigoo qof laba qof isdagaalayso, qof adiga ilaa ma arag.
Nin sharaf leh oo qiimo leh oo nabadoona oo Soomaalida jeceshahay oo halka karaamo ku joogaa taa sida saxda cidna ma xaqiri ka dhaho, fahmaysaa? Ee aniga ninkaas waxba fiiri, ninkaas xala dhalay waxba uma qabo. Ee hadduu aniga afaarahayga ka baxo oo aniga kaftankeega iyo dhalinyarteena afaarahayna ka baxo, anna halkaasaa ka baxaya. Laakiin hadduu igu soo kala qabto, waa ku kala qabanayaa. Billahi tawfiiq niyo.
Bool qabo, bool qabo, intaada bixin, bool qabo, bool qabo. Hadda dadkan qabo, waxaa tirahdaa
Bool baa bool baa la wasaaya. Boolku waa maxay adeer ka sheekeynaysa? Meeshaan carruur baa joogtaa.
Adeer macane, adeer macane, bool qabo, boolku ani adigu waxa mamad waxa ani adiga mar walba ku heshiin jirnay ahayd markaas qabano. Bool noo qabo.
Waa Al-Shabaab. Shan akoon wataa meeshaan jooga adeer. Bool ma jira, naga tagniyo. Kiiba shan akoon buu wataa.
May. AJ inuu soo qabto uu la hadlo iyo AJ inuu la hadlin, intaas is qabo.
Yah.
Hay, AJ inuu la hadlo uu soo geliyo.
Haa, bool baan qabanayaa.
Oo la hadlo.
Bool baan qabanayaa.
Haa.
Okay, bool baan qabanayaa. Boolku waxa weeye AJ inuu soo qaban waa qosolka dhalinyaro.
AJ inuu soo qaban waa qosolka, inuu soo qabtana waa oohinta. Inuu asaga gaar ahaan ula hadlo weeye waa qosolka, inuu soo qabanna waa oohinta.
Oohinta ii taabta. Oohinta ii taabta.
Fiiri.
Oohinta isii waxuuna siiyey.
Inuu soo qabto waa qosolka. Naga tagniyo AJ, adeer, boolka markii labadana meel saaran dee.
Waa la saari karaa, waa saari karnaa aniga maalintaani waa la soo qabsan karaa. Labada nagoo saaran soo qabsan karnaa maalinta.
Adiga Boolka aduu maa qabsatid, maxaa aniga boolka ila su'aashaa?
Adiga dadkaaga adaa iga dad badan rabeen bada. Aniga waa cusba, akoontiga gabadhan wataa, keygii khatarta ma wati, laandheeraha ahaa. Keyga haddaan wadana waa tuuri lahaa, hadda kun baa i daawan lahayd. Kaaga ii qabo.
Iyo AJ maanta xaggee soo maray? Maxaase qaldan? AJ mani qof anu aan AJ adeer, hal mid baa ku fahansiinaya. Nabadoon baa tahay, nabadoon mid baa ku fahansiinaya. Nabadoon waxaan ku fahansiinayaa, aniga ninkaas waxba uma qabo. Hadduu afaariga soo galo, hadduu afaariga soo galo waa u jawaabayaa. Hadduun afaariga soo gelin xaggaasaa ka baxaya. Hadduu i nabadgeliyo oo ani maanta halkaas uu afaarikan waa nabad buu iga helaya. Hadduu adeer igu soo kala qabtana waa ku kala qabanaya.
Boolka ii qabo. Ani anaa ku weydiista boolka, adiga ha qabsan, aniga ii qabo. Yaxbuliinta dadaan jeclahay waaye, waa la jamin aad ku jecel, ani jecel dadkayga waa ii qabo boolka.
Okay.
Oohinta ii taabta nimay, oohinta ii taabta.
Okay.
Dhalinyarada Amrana baay waa ku salaamay Shaqaaliya.
Okay. Bool baa qabanayaa. Dhalinyaro, qosolka waxaa weeye in la soo qaban, in la soo qaban, oohintana waa in la soo qabto.
Oohinta ii qabta saaxiibyaalow. Oohinta ii qabta.
Qosolka waxaa weeye hadda aamusde, qosolka waxaa weeye in la soo qaban, oohintana waa in la soo qabto. Qosolka waa in la soo qaban, oohintana waa qosolka waa in la soo qaban, oohintana waa in la soo qaban. Hadda halkaan day, war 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 heedhe, war meeshaa waxa iiga buuxaba waxa waa kulli waa kuwii rabay inuu soo qarxiyo weeye oo dilo baa iga buuxa. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Dadka meesha kugu jira waa salaamaya.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yaxbuliinta. Waa kugu cabayn soo maahan? Meequ noqda boolkii?
Yaa?
Boolki meequ noqda?
Maxaa qadkan ku dhacay?
Oohinta Hadda sheekada bilaad naga daanay, adiga dameerka naagta u egay.
Ii sheeg qadkan.
Muxuu noqday?
Adeer, 200 waxay dadku u codeeyeen in la soo qabto. Inta isqabataan oo iswareysataan isla hadla. Maxaa aniga kiin galay? Aniga maxaa kiin galay? AJ, laakiin waa lagaa raayay si saxda adeer. 200 iyo waxaa keensatay 203 bay keensadeen qosolku, waa lagaa raayay.
Sheekaa bilaaday, sheekaa bilaaday macaane. No, dadka ma wax isoo qoraan. Geesiga birta waa ku salaamay. Dhalinyarada meesha ku jirto dhan, meesha ku jirto saaxiib, akoontiga xaaskan ku jiraa, ogaada. Ninka waxaan la joogaa Yaxbul baan la joogaa, madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan rabnaa niyaho horta milyanka inaan ku gaarsiino. Milyanka in lagu gaarsiiyo waa qasab waay. Aniga iyo xaaska campaign baa waxaan u gelinaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Milyanka. Haye.
Dee horta dhib male, malinka waxaa ma horta jaram jarjara leedahay. Aniga 600 markaa gaaro baa waxa usoo jeesanayaa, 400 marka dhiman tahay. Laakiin mid baa ku sheegayaa, anigu meeshan waan soo galaa views dadkan milyanka wata. Aniga fiiri, waxaa fiiri 20 milyan oo loofa maraya. Fiiri, 20 milyan oo loofa dadka milyanka wata maxay marayaan mataqaanaa? 9,000 oo loofa, 10,000 oo loofa, 12,000 loofa maraya. Anna 20 milyan oo loofa maraya. Marka aniga meeshaan markaa soo galo, viewskaygana waa helaa, loofti calida waa helaa, wax iga maqan male. Dad 5 milyan wataan ka saameyn badanahay. Milyankan wax balaayaa maaha. Hadda 600 markaan galo, 600 hadda markaan galo, adeer, fiirso waxa dhaca. Saddex isbuuca soo socda markaan 600 galo waxa dhaca fiirso. 7, 8, 9 milyan baa ka dhacaysa. Duba tare jinguwe sate udisho ote noome DH baa ka dhacaysa.
Adeer, wallaahi Wallaahi kaftaniga ma ahan. Aniga iyo xaaskayga kow number unaan nahay dadka campaignkaas bilaabaya 1 millionka in la geeyo. Yaxbul waa u qalantaa in lagu geeyo campaignkaas, annagaa bilaabayno intaas.
War adeer, war adeer, laa ilaaha illa horta adeerow, adaa soo xasuusiyey. Adeerow, dadkan gobollada aan ka soo jeedno hal dhibaataa haysataa. Dhalinyarta reer Muqdishood kuma taqaanaa?
Landheerayaal aye.
Mid aan weligiis la arag oo aan hadli karin oo 1000 qof daawanayso bay milyan gaarsiinayaan. Xagga soo mar, xagga kaale, waaba kanba. Okay, dhalinyarta kuwan kale ayaku maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldan baa la yaaba.